Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan arrimo badan looga hadlay la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay.
Rosemary DiCarlo oo ah kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee xogayaha Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa ay kulan la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya ee mas-uuliyiin uu heerkooda sarreeyo. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxayna ay tahay markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya soo booqato tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay muddo bil hadda laga joogo. Rosemary DiCarlo ayaa waxa ay sheegtay mar ay saxaafadda la hadashay in safarkeeda uu qeyb ka yahay socdaal ay hadda ku marayso saddex wadan oo ku yaala bariga qaaradda Afrika. Waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi ay la qaadatay madaxda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha hadda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. DiCarlo ayaa waxay tiri: "Waxaan halkan u imi inaan arko muhiimadda ay Qaramada Midoobay u leedahay Soomaaliya, taasi oo mudnaan gooniya u leh aniga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay."
Rosemary was appointed the Under Secretary General of the Department of Political Affairs about a month ago, and she has chosen to come to Somalia as her first field trip, which is very encouraging for us. We've just had a meeting with the President in which she raised the issues of security, economic progress, and political developments.
I wanted to come to show how important Somalia is to the United Nations. It's a high priority for the Secretary General and for me. I had a very good discussion with the President. We talked about recent events, both the Constitutional Convention, the National Security Council meeting. I congratulated him on the progress that's been made. It's very clear Somalia has made a great deal of progress over the last decade, and wished him the very best and assured him of continued support of the United Nations to make further progress in the security and political and socio-economic areas.